Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Iskuuladii baa la furhayaa, imuu diyaar garowda. Iskuulkada berri bay furmayaan dalkan Canada. I'm sure meelo badan oo Yurub iyo Maraykankaana hadday furmayaan. Soomaaliya waqtigaa iskuulladu furmayaan ma garanayo, warkama hayo. Marka back to school waa hawl fara badan. Carruurtii labadii biloodoo lasoo dhaafay say rabaan iyay u seexanayeen, say rabaan bay usoo toosahayeen. Maalinta u horeysa iskuullada aad bay u dhibtoonahayaan. Marka maalinta u horeysa iskuulkii la kalihinahayo, dadka qaar waxay sameeyaan dhowr maalmood ka hor ayay early seexiyaan, early seexiyaan, early seexiyaan. Qof basa buu ula dhaqmaa. Ani waxaan sameeyay mataqaanin, subaxaas qofna waa u sheegaa iskuul baa jira, aan ku idhaahdaa berri toole classka inaadan ku hurdoonin, seexo. Sometimes is nice lessonka inay bartaan. Anigu waxaan ku idhahdaa ama hadda seexda ama hadhow seexda. Kuwa waaweynka ah, subaxii waagu markuu baryo waa idin kicinahayaa 6 o'clock. Marka qofka aqlilahuna waa seexdaa, qofkii kalena balaha layd u seexdaa. Laakiin aniga shaqadayda maahan. Subaxii waagu markuu baryo alarmka set gareeyo, waa toosiya. Subaxaas baa la dhibtoon. Maalintaas waa maalintii u horreysa. Maalintii u horreysa iskuulka cashar lama dhigee, waa isbarasho iyo sheeko sheeko iyo macalin cusub iyo arday cusub iyo howlo noocaas. Marka waa noola fare kama qodno. Weli afar caruura anay junior iyo elementary ii dhiganayso. Labana hadda junior ba ii aaday, labana waa elementary. Marka elementary waa grade 1 ilaa grade 6, juniorna waa grade 7 ilaa iyo grade 9. Alberta goboladii tuulooyinka horeon deganaa waxaynu ahaayeen high school iyo elementary iyo high school, laakiin Edmonton waxay leedahay junior class u dhexeeya grade kindergarten ilaa kindergartenka iyo fasalka lixaad waa hal meela. Fasalka toddobaad ilaa fasalka sagaaleed waxoogaa markay teenagernimada soo bilaabaana meel gooniya laga dhigaa. Saddex classna waa gradeka 10aad iyo ka 11aad iyo ka 12aad. Dadka waaweyn halkaa la isugu geeya. Saasaa fiicanoo grade 9ka iyo grade 8ka iskuuladii horeeta sevenku waa ilmo yaryar. Laakiin again Fort McMurray waxay samayn jireen laba qaybood bay ka kala dhigi jireen iskuulka. Qaybtaasna inta yaryaroo juniorka ka baxaysa, inta yaryar high schoolkuna dhinacaasoo ka baxaya. Saasaa fiican. Laakiin ilmuhu grade 7 iyo dad waaweyn inay hal iskuul la isugu geeyo waxaa ka fiican walaha yaryar inay gooni noqdaan. Marka back to school, horta back to school arrinna way ku fiican tahay, arrinna way ku howl badan tahay. Arrin way ku fiican tahay oo subaxii qofka muslimka ah, haddaad muslim tahay, subax walba inaad early kacdo, salaad baad tukanaysaan. Rag hor la safwad ama iskuul ha jira ama yuu jirin, horta waa inaad toosto, salaad tukato. Maxay ahayd tahay? Marka subaxii horta kalahaadaas waad kalasa, laakiin dee ciyaalka guriga markay joogaan waa hawl ayaduna, maasha Allah. Inta gee, inta yeel, inta dheh, inta samee, inta kan yeel, hala isburbursado. Laakiin waa waqti wanaagsan oo hooyada iyo aabbaha iyo carruurtu ay waqti isla qaataan oo isbartaan. Sanadkii wadankan ilmaha 2 bilood, labadaa bilood summerka inbaad is arkaysa. Anna waxaan sameynaa labada bilood oo summerka iskuul iyo qur-aan labadaba waa ka joojinaa. 10ka bilood oo iskuulku furan yahayna iskuul iyo qur-aan labadaba waa geynaa. Marka alxamdulilahi, aad baan u nasiib badan. Masaajid baa noogu yaal halkan. Waxay ahayd toy wadaada Bakistaan, Bakistaaniyana leeyihiin, gabdhihiina gooni loogu dhigayo, wiilashina gooni loogu dhigayo hadda. Laakiin insha Allah waxaaban try garaynayaa online hadda qur-aanka. Inta sidooda u badan qur-aanka way akhrisan karaane, bal inaan online oon isku dayo wiilal Soomaaliya inaan ugu qabto. Laakiin masaajidka waxaan ku jeclahay dee masaajidka tegidiisaabaad ajar ka helaysaa. Habeen 5 maalmood wiigi markay carruurtaadan iyo adigu masaajidka tagtiin ood adigu cishaa kusoo tukato.
Ama maqribka kusoo tukato, halkaas ajar gooniya. Back to school waa qarash miro, ma hawl yar. Caruurta waa weynaanayaan, dharka horeetoo dhan waa ka yaryaraanayaan. Dhar cusub waa in lasoo gado, backpack cusub waa in lasoo gado, kabihii cilmihii lagu waaweynaadeen waa in kaba cusub lasoo gado, buugaag iyo qalimo waa in lasoo gado. Maasha Allah tabaarak. Waxaan tegey, waxaan kasoo shopping gareeyey Costco. Waxaan kasoo gaday dhar waaweyn. Dharka Costco anu waan jeclahay, ma shrink gareeyo, ma yaraado. Waa kasoo tegey, waxaan tegay haddana Foot Locker baan horta ka bilaabay. Waaniga idin tusayay Foot Locker. Wixii waa kala qayb qaybsaday, aqli baan sameeyey. Bishii hore kabahan soo gaday, maxay ahayd, kabihii baan iska soo gaday. Bishii ilmuhu cunug walba, annaga gobolka yagaan maqan, gobolada kaleeta waxaa la rabaa indoor shoes baa la rabaa. Waa in kaba iskuulka gudihiisa uu ku joogo, iskuulka un oolaya, iyo kaba uu banaanka ku socdo ilmaha in loo gado. Marka kabii barafkuna waa dhimay, kabii winter bootka barafka loo xiranayay 4ta bilood oo barafka, kuwaas waa dhiman yihiin iyaguna. Actually afarta bisha bilood, 4 bilood winterku. Marka waxaan ka bilaabay Foot Locker, kabihii baan soo gaday. Waxaan tegay Costco, dhar baan ka soo gaday. Waxaan tegay Gap. Gap waa storeka caruurta, qofka caruurtiisu yaryar yihiin baa garanaya. Gabadhayda iyo wiilkayga yarar baan sarwaalla uga soo gaday iyo funaanad. Waa kasoo gudbay, waxaan tegay meeshii la dhihi jiray Walmart. Waxaan kasoo gaday school supplies, qalimadi ma waxaabaan kasoo helayba qalimo iyo waan idin tusi lahaa, gaariga gadaashiisaan uga soo tagay. Barri baan galabtaan soo kala bixinaya. Sad dhan oo isku xiran oo 9.99, $10, laakiin 10 xaboo pencil ah, 20 xaboo crayon ah oo coloring pencilka ah, laba sharpener, eraserkii, adigu sad stuff isku jiro. Aad baan u jeclaysta. Marka iyo dee buugaag dheeraada iyo waxyaaba scissor, qaar baa ilmaha scissor rabaan, qaar baa highlighter rabaan, calculator, Casio calculator, scientific calculator. Cunuga hadduu grade 9 iyo meelaha gaaro, grade 8 iyo waan scientific, maxaa lahaa, scientific karo calculators. Marka ilmaha futureka Allaha u hagaaji. Maxay ahaytoy, bari waa school day. Iskuul in lagu noqdo hooyada waa u fiican tahay. Haddii ilma iskuulkaa wada aado, dhowr saacadood break baad isku haysataa. Sanadkan somehow arrimo jiro iyo waxyaabo aan rabo inaan ka sameeyo, maxay ahaydtay, YouTube-kayga. Waan iskuul sanadkan, semesterkan iskuul ma qaadanayo, January baan qaadanaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waa is arkaynaa ilaa January laga gaaro, waqti badan baan is arkaynaa. Lunch bag waxaan idinka hilmaamay, backpack iyo lunch bag ayagana waxaan kasoo gaday. Lunch baga waxaan kasoo gaday Walmart baa ugu raqiisnaa hadda ka hor, maalin hore. Maxay ahaydtay, school backpackna waxaan kasoo gaday Southgate Mallka. Marka hawshu ma fududa, bindero kano kaaso. Waxaan idiin sheegayaa, Walmartku waxaan kasoo gatay daraad, wuxuu hayay school juiceka boxyadii 10-ka xabo isku xiran, sideed xabay hadda ka dhigan. Wax walba hadda waa yaraynaya oo sale ay qabeen $99. Wixii wax ciidaa ka badan baan kasoo xaabsaday. Gaari gadaashiistaan gashta iyo maxay ahaydtoy. Marka gaari gadaashiisa iigu jiraan guraha haddaan keeno, eber baa laga dhighaya. Waa easy, boxka iska soo qaad, iska fur, shaqadooda maahan. Hadhowti marku dhamaadana keen. School snackna badanna waa kasoo qabto, chocolate barskii, maxay ahaydtoy, kanay lowskii chocolateka isku daraan, lows baa lowska maahan, ad waxyaabo kale ay ku daraan. Iskuullada lowska Canada allergic baa lagu yaho, caruur baa allergic ku ah lowska aada ugu. Marka badanaa wax loo soo leeya iskuullada lama geeyo. Marka caruurta galabtaa tagahaya snack school bari galabta waa inaan xoogaa shopping soo sameeyo, on soo qabto xalaal burgerkii Aan ugu ridi lahaa lunchiga, aan ugu samayn lahaa maalin xalaal burgerkaas baan u sameeyaa maalin, ama waxaa soo gadanaya chicken breast. Chicken breastaasaad ku samaynaysaa. Costco baa ku fiican, Costco baan kasoo qabsanaya rootiga. Marka it's very nice thing ilmaha lunch wanaagsan in loogu rido. Costco wax badan markaad back to school, school snackga xataa Costco waa jeclaa. Bal Costco baan xoogaa kusoo kordhinaya hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmaha iska ilaaliya, ilmaha dhar wanaagsanna u xira iskuul markaad u diraysiin, cunto wanaagsanna ugu rida. 100 caruur oo kale intay dhowr boqol oo caruur intay dhex fadhiistaan bay lunchigooda furhayaan, qadadooda lunchiga baggaad ugu riday furhayaan, ay fiirinayaan. Bullyguna halkaasoo ka bilaabanaya. Ilmahaaga hadduuna wax qurux badan cunaynin oo uusan wax qurux badan, cunto qurux badan cunaynin, halkaas ayuu bullygu ka bilaabanaya iyo ilmahaaga in la caayo. Ilmaha socks la-aan iskuul looma diro, kastuuma la-aanna iskuul looma diro. Caruurta iskuulka dharkay ku aadayaan waa very important inaad ka fiirsato. Weatherka, haddii aad meel baraf la degan tahay, annagu mardhow winter suitka iyo gloveskina waa inaan soo gadno iyo kabihii bootka ahaa. Waa shopping kale ayaduna bishaan soo socoto waa inaan soo gado. Caruurta inaad cunto wanaagsanna siisaan, dhar wanaagsanna u xirtaan, waxay niyadday ugu dhisaysaa, waxbarashadayna ka caawinaysaa. Ilmuhu markay guriga yimaadaan homeworka waxay sitaan weydiiye, la fiiriye. Markay guriga yimaadaan aad wax siiso, "Hooyo, backpackgii keen." 5 minute kuguma qaadanayso backpackiisa inta fiirisid. "Waryaa, homework ma wadataa?" Ajandaha u sangaraysid. "Waryaa, homework ma wadataa?" Wuxuu wataba, "Waryaa, right now miiska samee." Bas, kadib free, wuxuu rabaa ha iska sameeyo. Caruurtu intay wax baranayaan garab badan bay u baahan yihiin. Maxaa kaloo kuu soo haray? Macallimiinta carruurta iskuulka idinku dhigayso respect gareey oo qof walba ka xisho. Maxay ahaytoy subjectiga markalaan ka hadlaynaa, laakiin ilmaha cuntada iyo dharka iyo school supplies wixii laga rabay intaba u soo qabta. Caruurtan waxay cunto wanaagsan oo qurux badan ilmuhu markuu sito oo uu sito school bag, baggiisii oo u diyaar ah, dhar wanaagsan uu xiran yahay, bulshadu dhexgelaya. Caruurtan waxay wax la baranayaan, wax la dhigayaan dadka taajiriinta ee waddankan caruurtooda, dadka madaxda ee waddankan caruurtooda oo ka dadaalayaan. In a same time, cunugaagu meeshani ma ahan Africa, ma ahan meeshani, waa dalka ama Canada ama Maraykan ama Yurub. Ilmuhu ilmaha la imanayo dhar wanaagsanna ha xirto, lunch wanaagsanna oo markuu lunchigiisa la furano lunch wanaagsan oo waxa normal caruurta kale sitaan caruurtaadu ha sidato. Aad uga taxadar, bill gooniya iyo qorshe gooniya ilmaha lunch iskuulkooda u samee. Ilmaha u gada backpack cusub. Cunugu markuu high school gaaro wuxuu rabaa asagaa dooran karaa, laakiin ilmaha u gada backpack cusub iyo lunch bag cusub. Caruurta u gada cunto wanaagsan oo billka ka gooniyana uga sameeya ilmaha lunch bagga ugu rida. Kaba wanaagsan ilmaha u xira. Socks wasaqa ilmaha iskuulka ha ugu dirina, socks kala jeedana ha ugu dirina, socks ugu dara. Meeqa socks baan soo gada? Afar pair oo socksaan Costco ka soo gada. 2 bilood markay joogaanna afar kalaa soo gadaya. Marka waxa weeyaan dhari wixii la geliyaa ka soo baxa. Dheriga markaad cunto karinaysid, bariis, waa inaad hilib iyo basal iyo saliid iyo maraq digaag iyo xawaaji iyo tala adduun aad wax walba ku shubto oo aad waqti gelisood kariso. Markaasay cunto macaanu ka soo baxaysaa. Caruurtu, dadku waa sidaas. Caruurtu in la maalgeliyo oo dadka inaan dabadaha joogo Afrikaan gurya ka dhisan, Afrikaan yeele, gurigaad Afrika ka dhisto waxba ma haynayo. Waxaa muhiimka ah Adigu keligaa inaad guri dhisto waxaa ka muhiimka ah shan caruura, lix caruura inaad wax barto oo jaamacad aadaan. Kuwaasaa bulshada anfacayo. 10 gurina dhisay, adigu hal guri intaad dhisi lahayd. Marka waxa weeyaan, focuska saara inaydan guryo dhisin, aad caruurta iskuulka uga dadaashaan. Ood guri dhis, guri dhis waa loo baahan yahay, laakiin caruurta waxbarashadeeduna waa very important. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurtu haddaanay basica waxbarashada marka hore kasoo dhismin, jaamacad waxay ku aadayaan ma jirto. Daadu way thousand millions of caruurta Soomaaliyeed ayna university u gaarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.